Waxaan mahadnaq u celinaynaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka FID. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Yacni kursigaas inuu boob ku maqan yahay waa iska caddayd, wax qarsoodi ana ma uusan ahayn. Soomaalida canuga laba jirka oo dhan xataa wuu ogaa. Shan xildhibaan baa ku qorayd oo u tartamaysay. Shantii xildhibaan waa in si xaq oo xur iyo xalaal ah meeshay doonto dowladda ha ku qabatee in muxuu ahaay dib loo soo celiyo. Joojinta ay hakisay muxuu ahaay guddiga FIITna waxaan uga mahad celinaynaa boqolaal malaayiin intaasoo gor. Waxaase la yaab leh, intan waa odayaashii dadkii duqowda ahaa iyo salaadiintii waaweynay reer Xasan oo laf ka maqan aan la arkin. Haddaba maalin walba in ma aragtay wuxuun un la soo saaro waa dhibaato inteeda la eg. Marka waxaa weeye guddiga FIID oo madaxda u yahay ra-iisul wasaaraha waan u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa kursigaas joojintiisa. Waxaana dhowraynaa waxaa weeye shantii musharax oo aada u yeertiin oo muxuu ahaay doorasho xor iyo xalaal a gasho. Waadna salaamantiin.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.